Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleta waa idin salaame. See tihiin? Ma fiican tihiin? Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka nash siiso, gambaleelka yarkaa kusoo baxayana riix. Abaa Yaasmiin waxay soo saartay, insha Allah ma ku gafaaya haddii Ilaah yaraado. Maanta videohan wuxuu ku saabsan yahay qulubta, niyadda qofka qalbiga ka jiran, qalbiga dadka ka jiran. Annaga dhan qof walba waxbay sheeganaysaa, laakiin maanta wuxuu ku takhasusayaa videohan sidee qalbiga loo nadiifiyaa. Dad waxaa nagu jiraan aada u maseer badan. Dad waxaa nagu jiraan markay wax arkaan meesha xun ay ka fiiriyaan. Quluubta see loo nadiifinayo oo guulna aan ku gaaraynaa? Haddii dhexda aa ka jiran tahay oodan is ogeyn, see ku ogaan kartaa? Waayo waa wax fudud. Waxaa ku ogaan kartaa isfiiri, is-shaqshaqaan dhahaa markasta. Shaqshaq maxaa waaye? Caana miiroo kaleeto, caanaha lagu miiraa wixii wasaqda ahaa banaanka laga dhigaa. Ama baasta miiroo kaleeto, baastaduu ku celinayaa, wixii wasaq ahna way kaa baxaysaa, mogtahay? Shaqshaqna waxaa waaye, ii sheeg, markaa wax shaqshaqdo wixii fiican dhan a ku soo baxayo, wixii xunna maxay ahayd koruu soo maraya. Marka maanta waa inaan is-shaqshaqno, waa in aan isnadiifino. See qaluubta u nadiifsan karnaa waaye? Seena ku ogaan karaa in aan dhexda ka jiranahay? Isfiiri bal, ma waxaa tahay qofka markuu wax arko meesha xun ka fiiriya, mise qof waxaa tahay markuu wax arko uu fariisto, uu sabro, uu fiiriyo, uu dhinaca wax u fiican uu ka fiiriyaa? Noocee tahay? Isfiiri. Ma boodaayo, ma muducaa dadka ku mudaa? Marka qof hadlaayo aa maqashaba, ma sugi kartidoo hore aa mudaca ooga mudaysaa. Saasii saasaa hebel ku dhacay, mogtahay? Muxuu hebel u boodi waaye, indhaha ugu dhufan waaye? Seef la booda ee dhahaan Soomaalida. Seefta markaa la boodidna oo ugaarsanaysid xayawaan, haddaa seefta la boodo meel xun maa ku dhufan doontaa, mise xayawaankii uga ugaarsanaysay, sagaarada ugaarsanaysa, maa ku aadinaysaa si tartiib ah, maa ugu dhufanaysaa? Ka fakar bal, ka fakar noocee aad tahay. Qof markaa aragto oo dirac gashan oo maanta qurux badan oo aroos u socoto oo cilaan u marsan, intaa fiirisa ma dhahdaa, "Maasha Allah, way qurux badan tahay, Ilaahu u saa'idi"? Mise waxaa dhahdaa, "I wanna have what she has, waxaan rabaa waxa ay haysato"? Maa la soo boodaa? Isfiiri bal. Wiili gabar qurux badan, maasha Allah, waxaa ku arkaysaa Instagram-ka, markaasuu naagta ku dhagan yahay. Markaasaa lada, "Anigaa raba wiilkaas, siduu iyada ugu dhagan yahay raba inuu aniga iigu dhagnaado." Mise waxaa tahay, "Maasha Allah, waa lamaanayaal qurux badan, Ilaahow usii saa'idi, wixii xunna ka qabo, anigana wax kheyr qaba Ilaahayo oo fiican ii sahal aan ku farxo"? Isfiiri bal, isshaqshaq. Noocee tahay? Nooceena fiican inaad noqoto? Ismiisaan. Dadka kaleeto waa ku fiicannahay inaan miisaano. Farxii saasii saasay suubisaa, mogtahay? Saasii saasay ku qaldan tahay. Adiga isfiiri, adiga isfiiri, abaayo Yaasmiinay, bal isfiiri. Dhexdaada ma saasay wasaq u tahay? Meeshaas hadda aan nadiifinayo wasaqdeeda ma ujeedaa? Saan shib uga ahay, aan shib uga ahay. Xalay microwave ma isticmaalno. Ilmaha meeshan wax ku kululeysanayeen cuntada, foornadan ku kululeysanaa wixii haro. Markaasaa waxaan ku waxbaa ku daata, waxay ahaayeen bee guriga la fadhin waayo, uu soo qiiqay, uu soo shiiray. Waxaa la yiri, "War maxaa jiro? War makiinadii wax ku kululeysanayna tii hore oo microwave wax lagu kululeyn jiro way jabtee." Saalaxna wuxuu yiri, "Maba la isticmaalay hadda, too cusubna mala keenayo, nooma fiicnee. War meesha maxaa ka dhacay?" Aa ka dhacday xale. Marka quluubtaada Saas may wasaq u tahayoo ma buuxdaa? Quluubtaada see waaye? Bal isfiiri. Waqtiyaan qaatay aniga, kursiyaan fariistay, waa ka kacay, luuqan fariistay, waa ka tegay, saligan ku fariistay, waa fakeray. Waxaan iri, "Yaasmiiney, quluubta see ku nadiifin kartaa?" Quluubta waxaan ku fiirin karaa qof walba waxay haysato in aana isha saarin. Haddii kale saasay quluubta u madoobaanaysaa. Quluubta markaan qof walba aa wax ku fiiriso oo xasi tahay oo qof walba wuxuu haysto aad rabtid, ishaada kulushahay, afkaaga kulul yahay, muducaa dadka u wadato, quluubtaas way sii madoobaanee, wayna sii ureysaa. Horumarna adduun laguma gaarayo, aakhirana laguma gaarayo. Marka quluubta se u nadiifinaa waaye, isnadiifi, dhinaca wax fiican ka fiiri, sax, wax kastoo kheyra dhinaca ka fiiri. Dadka maasha Allah dhe, Ilaah u saa-idi dhe, adigana Ilaahay kuu saa-idi. Afkaaga ku duceyso, kheyr ku duceyso. Dadka dhinacooda isha kulul iyo xasinimada iyo qaylada ka dhaaf. Marka isfiirisee quluubteeda ku fiirin aan ku nadiifin karaa waxaa waaye isnadiifi. Hadda erey xunaa iga soo baxay, se erey fiican aan mataqaanaa aan ku dadaalo. Qof markaa wax xun ku dhufato, ka fakar. Habdaate waxaan la kulmay abaayo Basra, markaan sheekaysana ereygaasaan ku dhuftay, war qaladay iiga soo baxdee. Sax, qalad hadday kaaga soo baxda, raali noqo. Waxay ka mid tahay quluubta nadiifinteeda, dhexda nadiifiskiisa iyo wadnaha iyo waxay ku fiican yihiin in aad dhihi karto dadka raali noqo. Markaad ogaatid inaad dhihi karto dadka raali noqo, waad mahadsantaa aad dhihi karto, maasha Allah aad dhihi karto, guulaa gaaraysaa. Qalbiga inta kuu nadiifsamo aa nuur adiga dhan kaa ifaaya, aa horumar ku gaari adduun iyo aakhiro, gurigaagana aa ku dhaqan kartaa. Laakiin gabar kasta oo meel aad ku aragto, haddaa rabta kabaheeda inaad gashatid oo iyada aa iska dhigto, guul ma gaaraysid, qalbigaa kasii jiranay. Wixii Ilaahay ku siiye isfiiri. Ilaahay wejigeygan ii sameeye, Ilaahaa naasahan isiiye, Ilaahaa dabadeyda weyn isiiye, Ilaahaa dhexdeeda yar isiiye. Maalin kasta waxaa laleeyahay waxaan rabaa inaan iscaateeyay leeyihiin. Maalin kasta waxay leeyihiin inaan cayilaan rabaa. Maalin kasta waxay leeyihiin wejigaas makeupka marsanaan rabaa. Maalin kasta waxaa laleeyahay waxaan rabaa saas inaan u ekaado oo mataqaanaa wejigeyga saan waay, tinteyda saan waay. Wixii aa haysato ku xamdiye, Ilaaha ku siiyee, ku faraxsano. Wax kasta isbar farxidda. Markaa qalbigaaga nadiifiso oo wax kasta ku faraxsanaato, adduun iyo aakhira waxaa arkaysaa adigoo mataqaana ifaysid, adduunka ku ifaysaa, aakhirana Ilaah ku nalkuu nuur kuu saaray, maasha Allah. Jazaakallah kheyr walaalahaysaa iila socotiin. Qalbiga aan nadiifsano, aan isu naxariisano. Qalbi nadiif markaa tahay, wadnahaagana wuu ifayaa. Waxaad dareemeysaa sida meeshan hadda aan u nadiifiya camal ka badana inta u nadiifsanto aad waxaad dareemeysaa farxad, waxaad dareemeysaa nadiif, waxaad dareemeysaa cudurada iyo madax xanuunka iyo kaa tagayaa dareemeysaa, insha Allah tacaala. Aan qalbiga nadiifsano, aan isu naxariisano, aan Ilaahay ka cabsano, aan qof walba maasha Allah dhahno waxeeda, insha Allah tacaala. Haddaa igu cusub tahay walaalayaalo, subscribe garaysta, videohana thumbs up siista. Saan meeshaas usoo nadiifiyey, aan weelasheedana hadda usoo biiracsada, aan u qalajisanayo. Aan isku ognahay inaan qalbigana nadiifsano, gurigana aan nadiifsano, wax kastana aan meesha fiican aan ka fiirsano. Gabar markaa tahayna oo gurigaasi ilmaha aa ka shaqeynayso, istartiibi, waqtigaaga qaado, biyahaaga iyo bareegaagana ha ka tegin. Fariiso, biyahaaga cab, wax yar naso. Maalin kasta markaa howl qabanaysid waa dhammaata. Take care of you, nafsadaada ka taxadar, nafsadaada ka taxadar, insha Allah tacaala. Next video haddana aan is arkaynaa, insha Allah. Waxaan hadda cabaya waa karooto oo leh sanjabiil iyo filfil iyo huruud. Yes, intaas leedahay waa carrots, ginger, turmeric and black pepper. Sax, biyahana waa ka dabageyneynaa, insha Allah. Maasha Allah idhaha adinkana, maasha Allah io ka badanba, aamiin. Assalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa.
Karmel Mall 221, Abaay Faaduma dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.